Waxaan maanta shirkan jaraa'id aanu qabtay anigiiyo saaxiibkay Axmed Carab iyo saaxiibadeen xisbiga Waddaniya iga soo horreeyey inaan halkan ka shaaciyo inaan maanta iska casilay xubintii kambeynka gobolka Saaxil ee xubintii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, anigoo arkay xisbiga rajada ee Waddani inuu maanta yahay ka waddanka badbaadinaya. Siyaasadda aniga waxaan filayaa xisbiga Kulmiye iyo Berbera anaa isbaray, raggii isbaray baan kow ka aha. Waxaa la yidhi nin faras xaggiisa dambe ka degey meelu dhaantuu waaye. Waxaan leeyahay maanta haddaad tihiin taageerayaashayagii iyo ummadda reer Somalilandba iyo dadweynahayaga gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka haddii badankeeda Hargeysa intaba joogta, waxaanu idiin sheegaynaa inaannu iska casilnay xubintii aanu ka ahayn xisbiga Kulmiye iyo guddidii kambeynkaba ee gobolka Saaxil ee naloo magacaabay, annagoo aragnay inaanay halkaa ku jirin rajada iyo waddanka badbaadadiisu. Aniga way garanaysaan, aasasayaashii Kulmiyaan ahaa. Waxaan ahaa raggii xiriirka waaweyn Kulmiye ka soo qabtay ilaa afar derajo: xogiyii dowladda hoose, badha saabkii, wasiirkii amniga, ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha. 7daas sanadee Musabixi waddanka haystay miyaa igu aragteen meelaan ka hadlayo iyo meel kale? Siyaasadda waxa la yidhi ama waa lagu taagnaada ama waa laga hargalaa. Horta waan ka hargalay 7daas sannadood. Maantase waxay iga fursan weyde inaan hadlo oo aan dadkayga u sheego halkay rajadu ku jirto, anigoo khudbado badan iyo wax badan oo aan ogahay oo maanta aan jecelahay inaan goobaha fagaarayaasha iyo ragga raggu iska helayo inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan hadalladeeda badan iyo khudbadahayga dambe ayaan u dhigan doonaa, laakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan haddii beedankeedii leeyay iska casilay xubintii kambeynka iyo xubnihii aan kaa xisbiga Kulmiye laga bilaabo maanta. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: ninka indhaha kuu caseeya gurigaa loo caseeya, ninka indhaha kuu caseeya gurigaa loo caseeya. Marka waxaan idin leeyahay meeshaa waxba ma yaaliin. Xisbiga Kulmiye waa guri cas. Maanta dalku wuxuu badbaadiyo rajo, rajaduna waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Ku soo biira taageerayaashana, sidaasaan ugu baaqayaa.
Waxaynu u guuraynaa oo waxa weeyaan aynu hayaanka ku darsanaynaa ciddii aan maanta wax la qabsan karno. Waxaa kaloo rabaa iyaduna inaan halkan ka shaaciyo inaan si rasmiya iskaga casilay golihii dhexe xisbiga Kulmiye iyo xubinnimadiiba. Saddexdaa xilba maanta waxa weyaan in xisbigii u dhigo. Faahfaahin dheeraada ayaanu soo saari doonaa insha Allah maalmaha soo socda, laakiin maanta hadda waxaanu sheegaynaa inaanu iska casilnay dhammaan wixii aan u haynay xil xisbiga Kulmiye, oo aanu leenahay taageerayaashaydiina waxa weeyaan waynu hayaan baynu gelaynaa, guushaynu waxa weeyaan dhinaceenna ka qabsanaynaa. Maanta waxaa socda isbeddel, duufaan isbeddel baa socota. Waa arkaysaano gobolkii Saaxil iyo waxa weeyaan xubnihii loo magacaabay waa dayaan bay ku sugan yihiin. Ma rabno inaanu dayaanka ka qayb noqonno, horena ugamaanaan mid ahayn. Maantana waxa weyan waxaanu caddaynayna inaanan dayaanka xisbigii Kulmiye ka socda aanaanu ka mid ahayn. Raalli ahaada muddadii dheereed aanu aamusnayn, talaan ku maqnayn. Ma rabno inaan si yaroo khafiifa u dhaqaaqno. Talo aanu dadkii iyo deegaankii iyo taageerayaashii baan ku maqnayn. Waxaanu isla qaadanay inaanu maanta raacno guusha. Waxba yaanan dub u dhigna. Waxa weyan waxaanu si toosa ugu biirnay xisbiga Waddani oo aanu kala qayb gelayno inta hadhay, oon xoog iyo cudud iyo maal baan ku biirinaynaa. Sidaasa waxa weye tiimkii hore sii joogay ay ka mid yihiin Wasiir Cumar Shacayb, Maxamed Dable, Cali iyo waxa weyan Cali Halla Kaco isaguna halkan jooga, iyo tiimamka kale ee fara badan ee waxa weyan iyaguna waxa weyan dee xisbiyada xisbiga Waddani garbihiisa ah. Marka waxaan leenahay cududdii baanu idinku soo biirinay, aniga iyo Cali oo ka mid ah xubnihii loogu talagalay inay ka ololeeyaan oo waxa weyan tacab geliyaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu si rasmiya iskaga casilnay maanta in aanu oonu soo gebagabaynay xisbigii Kulmiye, maadaama oo waxa weyan hawlihii ummadda u hayay uu aad uga gaabiyey. Annaguna waxaanu ku qanci weynay siyaasadda maanta uu xisbiga Kulmiye uu ku hagayo. Taasaa kaliftay inaan waxa weyan aanu siyaasaddu maaha cunfi iyo cunsuriyad.
Siyaasaddu waxa weeyaan waa group raba inay beddelaan oo ay systemka maanta jira beddelaan. Waxaanu taageeradii, waxaanu xooggayagii ku biirinaynaa groupkaa rabaan maanta inay waxa isbeddel sameeyaan. Xisbiga Kulmiyadee doorkii hore waanu dhisnay oo waxa weeyaan dee ama qabiil aanu ku dhisno ama waxa weeyaan dee fikir baanu ku dhisnay, laakiin maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga kale ee Waddani aan xooggayga ku biirino. Taasoo waxa weye dadkii ay la rabo in rag wax kale ka shaqaynaya inay qabiil ku xoqaan. Baashi qabiil way ka tagtay, dadkii waxa weeyaan fikirkoodu wuu isbedelay, fikir baa la isku raacaya. Dhammaan waxaan rabnaa shacabkayaga inaanu nidhahno maanta waxa weeyaan war waxaa loo guurayaa xisbiga isku haynta rajada shacabka Somaliland.